Raxiim, assalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiir dowluhu waxbarashada. Marka haddii aan ka warbixiyo iskuulkayagan sanadkan waxaa dhigata arday ilaa 65 arday oo maxay ahayd ka kala kooban afar fasal: galaaska koowaad iyo galaaska labaad iyo galaaska saddexaad iyo galaaska afraad. Ardaydu maxay ahayday si fiican ayaa wax loo baraa, laakiin waxaa naga dhiman maxay ahayd waxyaabihii wax lagu baranayay ee asaasiga ahaa, sida maxay ahayday iskuulka oo fasalado nagu yar oo laba galaas oo keliya noo dhisan oo galan hore iyo galan dambe ay kala dhigtaan. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah bismillahi kariim, mar haddii maanta aadna soo booqateen inaad baahiyahayaga dabooli doontaan. Imika ardaydan waxay u badan yihiin, inkastoy tahay bil Rabadaanoo 10-ka dambe aanu fasaxnay, waxay imika u badan yihiin galaaska koowaad bay ardaydan u badan tahay. Marka hadde waxaan idiga codsanaa, maadaama aad maanta noo timaadeen oo dowladdii tihiin, inaad baahiyahayga dabooshaan. Iskuulkani waa iskuulkii haweenka ee maxay ahayday waxbarashada dadban. Waxay u baahan yihiin dhiirigelin fara badan xagga maxay ahayday makiinadaha, xagga farsamada oo imika arki doontaan oo qalabka maxay lagu shaqeeyo uu aad u dayacan yahay. Marka waxaanu insha Allah idiga rajaynaynaa in dee baahiyaga dabooshaan baanu idiga rajaynaa, insha Allah.